Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaaleyna meel walba oo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ka bilaabeynaa 3.2 oo ah carboxylic acid ayaan ka bilaabeynaa, waana qeybta ugu dambeysay chapterka saddexaad ee maadadan chemistryga ah. Insha Allahu carboxylic acidka ayaan insha Allahu kusoo xiri doonaa. Bal aan bilaawno insha Allah. Carboxylic acid constitute, wuxuu ka sameysan yahay, of one of the most, mid ka mid ah kuwa si joogto ah, frequently, si joogta, encountered, loola kulma ayuu ka mid yahay, kuwa inta ugu badan sida joogtada ah, classes ee noocyada ah, noocyada sida ugu badan ee joogtada ah ee lala kulma ayuu ka mid yahay. Constitute, wuxuu ka sameysan yahay, of one, mid ka mid ah, the most frequently encountered classes, noocyada, encountered waa maxay? Lala kulmo, most frequent, inta ugu badan lala kulmo ayuu ka mid yahay, amaba dadka inta ugu badan ay isticmaalaan. Waaya haye. Of derived waa maxay? Kaasoo laga keenay, derived from them, iyo wax asiga laga keenay ay inta ugu badan dadka la kulmaan. Some carboxylic acids, waxaa kamid ah carboxylic acids, waxaa kamid markaan soo qaansaj ah sida acetic acid, maadadaas oo kale ka mid ah, have been known, waa la yaqaanay, for centuries, qarniyo badan ayaa la yaqaanay. The importance, muhiimada, of carboxylic acidska is asiga is magnified marka aan weyneyno, when, markaasoo, we realize, aan u fiirino, si dhab aan u fiirino, hee, markaas si dhab markaan u fiirino, that they are, inay yihiin, the parent compounds, isku dhisi, macnaha parent compounds inay yihiin, of a large group, ee kooxyo waaweyn, of derivative, ee waa maxay? Ee derivative haddana ah. Derivative waa maxay? Shay kale, sheeye kale, derivative molecule, maado kale ay booskeeda taagnaa karaan. Derivative waa maxay? Sheeye kale matali karaan. That kuwaasoo include iska jiro, waxay matali karaa maado loo yaqaano acyl chloride, ama waxay kaloo matali karaa maado loo yaqaano acid anhydride, ama waxay kaloo laga dhigi karaa ester, ama waxaa kaloo noqon karaan amide. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayaa derivative looga sameyn karaa oo laga dhigi karaa. Waayo, carboxylic acids are organic waa maxay? Marka waxyaabahan acid anhydride iyo ester iyo amide iyo maadooyin magacooda waa magac maadooyin waa saas u fahan. Carboxylic acids are, maxaa raama carboxylic acid? Carboxylic acid are organic compounds waaye, waa isku dhisyo noolyaal ah, kuwaasoo contain, ka kooban, carboxyl group. Maxay ka koobayin? Carboxyl, COH ay ka koobayin. Iyo sidoo kale waxay kale as a functional group. COH taas waxay u taagan tahay as a functional group, sida kooxda shaqada ahaanay u taagan tahay. Functional group waxaa loo yaqaanaa kooxda shaqada ayay u taagan tahay. COH taas waxay u taagan tahay sida kooxda shaqada. The general formula of carboxylic acid, qaacidada guud markaan fiirino, waa RCOOH, ama waxaa kaloo noqon kartaa ARCOH. A R waxay u taagan tahay hydrogen bond. A R tan waxay u taagan tahay aryl. R marka sometimes waxay noqotaa hydrogen bond, marna waxay noqotaa alkyl. A R tan waxay noqotaa aryl group, benzenekay u taagan tahay, weer halkaasoo R ay u taagan tahay alkyl group or hydrogen. Maanta alkyl or hydrogen oo ku dhahay, sababta u dhahay maxaa waa jilci doonaa insha Allah. Marka meeshaan hataa hal mar aan jilcino, hal mar haddaa meeshaan aan jilcino, walaalayaal, iska markaan fiirino halkaa buug inoo aqriyey qaacidada, markaan fiirino R formula, formuladiis markaan fiirino, waxay ka kooban tahay sida caadiga ah. R waxay ka kooban tahay R carbonyl group OH, sidaasay ka kooban tahay. Formula for carboxylic acid marka lagu dhahaa, formula for organic acid waa la magac kaloo leeyahay, organic acid waa la formula for organic acid. Formula for organic acid waa lahaa. Waxaa kaloo lahaa sidoo kale functional group for organic acid. Marka formuladiis waa tana. Functional groupkiisa sidaa ka dalodhan maxaa waaye? Functional group organic acid waa lahaa, carboxylic acid waa lahaa. Labadaas er ha ku wareerin hadhow kala ardayo. Organic acid waa lahaa, carboxylic acid waa lahaa. Labada magac inaa ku barat, waayo haddii aan hal carboxylic acid la ku barat, beri organic acid qeexa lagu dhahaa, er organic acid carboxylic acid la loo jeedaa. Hadda ma aqoon weyso, maxaa marka Waxaa waay marka ereyga waa inaa u fahamta organic acid haddaa aragtid oo qeex lagu dhaha ama organic acid sidaas lagu dhaha, carboxylic acid loo jeedaa. Functional group for organic acid markaan firino ama carboxylic acid isku mid weeyaane. Markaan firino, haye, waxay noqonaysaa carbonyl group OH. Qaacidada markaan fiirino functional groupkan sidaa markuu yahay condensed waay. Waxaa kaloo loo qori karaa structural waa sidaa markuu yahay, cafwan, structural waa, laakiin condensed asoo ah ayuu buuggan inta badan isticmaalaa. Condensedkiisa sidaas waay, waayo kow carbon, hal carbon oo yaala, laba oxygen iyo hal H. Waa kan hal carbon, laba oxygen iyo hal H. Marka condensedkiisa sidaas waaye, qaabkaasaa loo sameeyaa. Hal mid ogsoonaha marka waxaad ogaataa, markaan fiirino asiga carboxylic acid wuxuu la dabeecad yahay, markaan fiirino carboxylic acid wuxuu la dabeecad yahay, markaan aada u fiirino, si dhow aan u fiirino xagga shaqada, gaar ahaan structureka, qaabka loo qorayo markaan ka hadlayo, shaqada me qaabka loo qorayo markaan ka hadlayno, wuxuu la mid yahay aldehyde. Aldehydeka wuxuu mari jiray geesoo mari jiray, laakiin organic acidka asigana geesoo maraa. Asigana saas ogaaw. Aldehydeka intuu mari jiray gees, organic acidka ama carboxylic acidka sin intuu maraa gees. Waxaad ogaataa marka qaacidadiisa marka R-ta hadda aan leenahay, R-tan waxaan soo sheegnay bilow markaan soo maraynay, walaalayaal, alcoholka markaan soo maraynay, waxay u taagan tahay dhahnay alkyl. R-tan waxay noqon kartaa alkyl ama waxay kaloo noqon kartaa dhahnay hydrogen bond. R-ta maanta waxay u taagan tahay weliba in carbon one markii la joogo keliya waxay u taagan tahay, not alkyl ma noqonayso, alkyl ma noqonayso. Carbonka koowaad marka la joogo oo meth markaan joogno, R-ta waxay u taagan tahay hydrogen bond only, not alkyl. Aan caddeeya warkaas. Qaacidada waxay ahayd R. Qaacidada markaan firino waxay ahayd R carbonyl group OH, soo saas maahayn? Waxaan rabaa marka inaan ka dhigto meth, inaan ka dhigtaa rabaa. Bedelkii R maanta waxaan ku bedelnaa hydrogen bond. Kadibna waxaan dhahaa COH. Waa kaa, fiiri, carbonyl group OH. Markaan fiiri marka magacaabo, marka inta magacaabo hal carbon elsama hal carbon marka maxaa methane. Maxaa ku daraysaa maanta? Insha Allah waa bara doonaa. Oic indicates organic acid. Oic indicates organic acid. Oicta waxay caddaynaysaa organic acid. Marka methanoic acid waxaan leenahay, methanoic acid mujeedaa intaas maxay caddaynaya? Organic acid caddaynaya. Waa qaabka marka. Haye, carbonka labaadaan rabaa inaan ku proof kareeyo. Maxay ahayd qaacidadii? Qaacidada waxay ahayd R carbonyl group OH, soo ma ahayn? Maanta waxaan rabaa laba carbon inaan ka dhigto. Bedelka R waxay u taagnaanay CH3 carbonyl group OH. Waa kana, fiiri, bedelkii R-ta maanta waxaa ku taagan alkyl. Inta waa ka marka soo fil laba carbon, soo maa? Maxaan leenahay marka ethanoic acid, ethanoic acid, ethanoic acid. Fahankaas guud marka hore ka qaada. Marka walaal, qaabkaasay noqonaysaa. Saddex carbona rabtaa. Qaacidada maxaa ahayd horta? Intaan waxaa waa carbonyl group OH. Haye, R-ta bedelkeeda maanta maxaa u taagan? Alkyl group oo ah CH3 CH2. Intaan waxaa alkyl la yaqaano caanawa waa R waa intaas. Intaan maxaa waaye? Waa functional group for organic acid. Inaa fahanteena fila qaabkawa. Markay saddex noqod maxaa leeyahay? Propanoic acid. Inaa fahanteena fila. Marka R-ta maanta waxay u taagan tahay carbon kuwaad marka la joogo waxay u taagnaanaya R-ta, oo R-ta ay noqonaysaa amaba ay u taagnaanaysaa carbon kuwaad marka la joogo R-ta hee hydrogen bond bas ah. Laakiin carbonada kale labaad iyo wixii ka dambeeya o dhan maxay R-ta u taagan tahay? Alkyl group. Inaa warkaas fahanteen ayaan filayaa. Aan ka socono kadibna. The simplest of carboxylic acid waxaa waaya HCOH, oo loola jeedo methanoic acid loola jeedo waa ama formic acid waa lahaa common namekeeda. Where halkaasoo R-ta where halkaasoo R equal ay la mid tahay hydrogen ay la mid tahay. The word carboxylic, erey carboxyl waa kan. Tacriifka kooban oo carboxylic acid waa kana. The word carboxyl wuxuu ka yimaaday for COH group. Markaan fiirin is a derived from waxaa laga keen intaan. Tacriifka dhan intaan waan kuwa calaamadeyna. Fiiri tacriifka, define carboxylic acid intaana ku qeexi kartaa. Carbonyl group, Plus hydroxyl. Intaas define, qeexa dulu dhaa. Maxaa waaye carboxylic acid? Waxaa leedahay waa carbonyl group lagu daray hydroxyl group. Intaas waa carbonyl group lagu daray hydroxyl group. Inaad fahamteena fila. Intaasaa kusoo koobi kartaa. Waayo, marka experimentigan aan ka soconno, waxaan aadaynaa kadibna classification, in la kala saaro, of carboxylic acid, in la kala saaro, depending on, iyadoo loo fiirinayo, the number, tirada, of carboxyl group iyadoo loo fiirinayo. The carboxylic acids are classified, waa la kala saaraa. Ko wuxuu noqdaa monocarboxylic acid. Monocarboxylic acid waxaa loo jeedaa mono waa hal. Monocarboxylic acids waxaa waye are carboxylic acids waaye kuwaasoo containing, ka kooban, one carboxyl group. Waxaa ku jira silsiladaasi hal silsilada. Markuu hal carboxyl group uu ku jiro ayaa ka mid ah formic acid oo loola jeedo methanoic acid, acetic acid oo loola jeedo ethanoic acid. Maxaa ku jira? Hal carboxylic acid. Midda labaad waxaa loo yaqaanaa dicarboxylic acids. Waa carboxylic acids waa kuwaasoo containing, ka kooban, two carboxyl group ka kooban weeyaan, in their molecules. Markaa fiiris moleculadooda, markaa fiiris maxay ka kooban tahay? Laba COH ku jirto. Oxalic acid maadadaas ka sameyd. Malonic acid iyada maxay ku jirta? Laba COH. Waa ka marka tan kale tricarboxylic acids waaye. Are carboxylic acids waaye kuwaasoo contain, ka kooban, three carboxyl group ka kooban waaye. Markaan fiirino in their molecules, moleculadooda waaye. Markaan fiirino waa kan citric acid kamid. Maadadaas loo yaqaanaa citric acid. Maxaa marka citric acid? Maadadan saddex COH group ku jirto macnaha. Hayo, nomenclature of carboxylic acid, in la magacaabo carboxylic acid. Waxaa ugu horeeya common names of carboxylic acids, inaan ku magacaabno qaab common name ah carboxylic acid. Common name: many carboxylic acids markaan fiirino have historical names, ay leeyihiin taariikh ay leeyihiin ay ka yimaadeen, obtaining from, taariikhdaas oo laga helay, their natural source, ilahooda rabbaaniga ah, ilaha meesha rabbaaniga, ilaha rabbaaniga Ilaahay uu ku abuuray ayaa laga helay. Waa kana marka buugga aadu qaybtan ugu usoo u sameeyey. Bal aan firino. Markaan fiirin maadana loo yaqaano formic acid oo ah kaarboonka koowaad, waxay ka imaatay erey Latin oo formica, waxaana Englishka loo yaqaana ant oo ah quraanshada. Quraanshada waxay ugu magac dareen dadka hore formica. Quraanshada u yaqaaneen dadka Latiinka ah. Waxay ugu magac dareen waxay tahay dhacaanka ay soo dayso amaba enzymeska ay soo dayso quraanshada ayaa ah methanoic acid. Maadaama uu yahay saa darteed waxay ugu magac dareen dhacaankii ay soo daynaysay quraanshada oo formica ay u yaqaaneen quraanshadana. Sidoo kale midka labaad acetic acid waaye. Acetic acid Latino ka imaa acetum oo ah vinegar, oo loola jeeda qalka. Qalka waxaa bahal dhanaan ama maqaayadaha taallo waa bahal dhanaan oo maqaayadaha taallo waaye oo lagu daro qudaarta waaye. Qofkii rabo marka maqaayadaha waaweynka ayuu ka fiiri karaa. Maadadaas qalka loo yaqaana waa maado dhanaan ah. Marka dadka hore maadadaas waxay u yaqaaneen acetum ay u yaqaaneen waaye. Lambarka saddexaad waxaa waaye propanoic acid, propionic acid waay. Waxay ka imaatay propanoate ay ka propionate ay ka imaatay oo loola jeeda first salt, cusbadii ugu horeysay ee la helay ay ka imaatay waaye. Midda ugu dambeyso butyric acid oo loola jeeda butyrum oo Latin ay ka imaatay. Dadka hore butyrum waxay u yaqaaneen butter oo subaga u yaqaaneen. Meeshaas marka historical originka uu ku sheego halkaas. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa Greek letters, xurufo Greek ayaa la isticmaalaa, are sometimes, mararka qaar, used, waxaan loo isticmaalaa, to designate, in lagu muujiyo, the carbons, carbonada in lagu muujiyo ayaa loo isticmaalaa, kuwaasoo near, u dhow, carbonyl group, carbonyl group ku dhow. Ha this marka waa goorme? In common name marka la joogo waa xarfahaas la isticmaalaa. These terms, erayadan, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, for many carbonyl group, carbonyl groupyo badan ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa carbonyl groupyo badan ayaa loo isticmaali karaa sida caadi markaan fiirino waaya. Waa kana markaan fiirino hadda sidaana noo taalla, sidaana noo taalla. Marka haddii aan kuusoo koobo kuwaan fahankooda, kaarboonka ku xigay carbonyl groupka waxay u yaqaaneen dadka hore alpha carbon. Kaarboonka alpha carbon ku dabaraysan waxay u yaqaaneen beta. Kaarboonka beta carbon ku dabaraysan waxay u yaqaaneen gamma. Gamma kan ku dabaraysan waxay u yaqaaneen delta, calaamadan delta. Sidoo kale kaarboonka delta ku dabaraysan waxay u yaqaaneen epsilon. Iyada waxaa laga soo gaabay epsilon. Epsilon waxaa laga keenay epsilon. Epsilon meeshaasuu ka imaaday epsilon. Epsilon Marka waa kaa inaa fahanteena fila. Kaarboonka marka carbonyl groupka oo ah carbonyl group COOH, kaarboonka ku dhegan maxaa loo yaqaanaa? Alpha. Alpha kaarboonka ku dabaraysa maxaa loo yaqaanaa? Beta. Beta kan ku dabaraysa gamma. Saas ku sii wad. Waa kasaa noo fasirayo. The carbon adjacent to the COH, kaarboonka ku dabaraysan COH ku dabaraysan waxaa loo yaqaanaa alpha. Sidoo kale the carbon bound in alpha carbon, carbon ku dabaraysan alphana waxaa loo yaqaanaa beta carbon. IUPAC nomenclature, magacaabida of carboxylic acid in lagu magacaabo qaab IUPAC ah. The IUPAC names of carboxylic acid are derived from, waxaa laga keenay, the names, magaca, of alkanes ayuu ka imaaday. The following isku mid ay ka yihiin, having, waxay yeelanayaan qaab isku mid ah. Meel waa number waxaa ka bedelaysaa bes ah, number of carbon atoms change e aad bedelaysaa, waxaa ku bedelaysaa dibgale ah oic acid ayaad ku bedelaysaa. Marka koowaad soo hel silsiladaada parent chainka, waxaa ku noqonayso silsilada COH group ay ku jirto. Sidoo kale qodobka labaad, nambarey amaba haddii ay tahay wareeg dhig, kaarboonka koowaad ka dhig meesha ay iyada ku taalla, COH ay ku taalla. But laakiin ka tag this number from the name. Ka tag maxuu la jeedaa? Marka la magacaabayo ha sheegin position of carboxylic acid. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa waay loo sheegi waaya maanta waxaa waay ugu weyn, mar walba geesoo maraa. Maadaama uu gees maro, looma baahna in la xuso. Waxaa la xusayaa keliya markii laba carboxylic acid ay taala silsilada keliya la xusayaa positionka of carboxylic acid ku dhigay, laakiin hadduu hal yahay la xusi maayo. Sababta ugu weyn waxaa mar walba geesoo ka bilowdaa, geeska number one laga bilaabaa. Number one in la xuso waxba meaning ma keenayso maanta oo kale. Waa sida aldehyde oo kale. The branched groups, kooxaha hee, the branched waa maxay? The branched groups, kooxaha dhinacgalayada, dhinacgalayaasha ah, are indicated by, waa la caddeeyaa iyadoo la isticmaalaya numberka ay ku dhigeen dhinacgalayaasha. Maxaa waaye? Waa la caddaynaya iyadoo positionada ku dhigeen la xusaayo. Change, bedel, ii bedel, ending, adoo ku dhamaynaya, the parent alkane to the suffix oic acid. Iida bedel, maxaa ku bedelinaysaa? Oic acid ku bedelo. Waa kana hadda fiiri, kuwaan qori maayo, korka fahma. Give, xus, the IUPAC name of each of the following. Waa kada waxaa noo taala HCOH anoo taala. Maxaa lagu magacaabaa? Markaa magacaabin waxaa leenahay methanoic acid. Methanoic acid bas waa ka hay. Ethanoic acid, propanoic acid. Tan fiiri, markaan firino maxaan leenahay? Intaan kasoo bilaabeynaa sida caadi markaan firino nambareynteeda intaan ka bilaabeynaa halkaan isla halkaanaan ku sameynayna. Fiiri, meeshaanan ka bilaabeynaa. Kow, kow ma tahay halkaas? Kow ma tahay? Haye, kow, labo, saddex. Maxaa ku dhiga marka kaarboonka labaad? Methyl, soo maa? 2 methyl propanoic acid. Waayo parent wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex carbon. Kaarboonka sidoo kale parent waxaa lagu daraa mar walba kaarboonka COH waa lagu daraa. Marka kaarboonka COH iyo labada ka dambe isku dar, saddex waay. Labaada ugu dhig methyl waa 2 methyl propanoic acid. Example two aan firina. Markaan firino example two, walaalayaal, sida caadi markaan firino isla halkaan aan ku magacaawno. Waa kana kood hore waa nambareyneynaa. Anteen ka nambareyneynaa meesha uu ka dhow yahay position of the carboxylic acid. Ay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka aan magacaabeyn marka maxay noqonaysaa? Isla halka aan ku magacaabno waxay noqonaysaa 4,5, 4,5 dimethyl, 4,5 dimethyl. Haye, kadib maxaa lahaa? Kadibna parentii meeqaaba? Lix waa, soo maa? 4,5 dimethyl hexane aa dhihi jirtay. Iya inta keeni jirtay iidi maanta bedel. Maxaa ku bedelaysaa bedelka iida? Oic acid ku bedelo bas. Oic acid taas indicates carboxylic acid ay cadayna. Marka waxay noqonaysaa 4,5 dimethyl hexanoic acid. Qaabkaas u magacaabaysa. Buuggan inuu magacaabay ayaan filayaa. Fiiriy walaalayaal, markaan fiirino buuggana si dhab aan u fiirino, waa qaabka. Fiiri, kood hor waa ka uu sameeyey, uu soo six carbons ku taalla ku dhahay. Waa qaabka longest chain. Ugu dambeyntii wuxuu soo warwareegaaba wuxuu ku magacaabay 4,5 dimethyl hexanoic acid. Inaad fahanteena fila. Waxaa marka ay ka imaan kartaa hal example haddii aan ku daro. Waxaa su-aal iska weydiin kartaa haddii double uu raaco. Waxaan kusoo koobaynaa su-aal ah: haddii uu ka waran macalino meesha uu yaalo double bond, meesha hadduu yaalo double bond ka waran, oo meesha double bond uu noo yaalo ka waran, laba carboxylic acid ay noo taala ka waran, side chain ay yaalaan ka waran, qaabkaas waayo. Bal aan bilaawna silsiladaas.
Halkan example wax dhan noo soo koobi doona, insha Allah. Markaan firino, walaalayaal, waxaa halkaa inoo taala carboxylic acid oo ah COH. Haye, kadibna waxaa halkaa inoo taalo chloro inta ugu dhegtay, kana inta waxaa ugu dhegtay bromo. Kadibna waxaa inoo sii taala sidoo kale, waxaa inoo taala CH sub 2. Kadibna waxaa inoo taala carboxylic acid kale. Waa iska soo koobeynaa kaliya ujeedada qaabka loo magacaabi kara inaan fahno. Waayo, sidaana noo taal. How can we name it? Qaabkeen u magacaabi karnaa? Marka naqshadaana noo taale, sideen u magacaabi karnaa? Waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah in la fahmana u baahan. Waayo, waxaan ka bilaabeynaa carboxylic acid labada dhinacoo ku dhig. Meesha rabta numberate horta ka bilaab: one, two. Meesha dhinacan waa ka bilaabi kartaa: two, three, four, five. Waayo, waa ka bilaabnay, soo maa? Haye, maxaan sameynay marka? Kooda hor side chainada magacaaw, kadib magacaaw double bondiga positionkiisa saas, kadibna ku xus silsiladii. Waayo, aan fiirinayaa soo horeeya bromo iyo chloro. Bromo soo horeysa. Waxaan leenahay three bromo, three bromo, aya, two chloro, two chloro, two chloro. Waayo, bromo iyo chloro alphabetical soo horey. Bromo, three bromo, two chloro. Kadibna intaas kadib maxaan leenahay? Waxaan leenahay markaan firina double bond wuxuu ku dhigay kaarboonka labaad iyo saddexaad uu ku dhigay. Yaa la qaadanaa? Kaarboonka labaada la qaadanaa. Ha, waayo, numberka yaraan qaadan jira, soo ma? Numberka yaraan qaadanin. Side chain kaliya ma yaala hadda, labada side chain bas ay taalla. Saasaan ugu baxay side chainada. Waxaan leenahay marka two. Haye, parent meeqaa waa? Shan waa, soo ma? Waxaan leenahay marka two pentanoic adhi, soo ma? Pentene, pentene, en en indicators maxaa cadaynaysaa? Pentenoic oic acid ku dar, kadibna pentenoic acid sidaasaa loo magacaabaa. Calaa marka three bromo, cafwan ya, cafwan, meeshaan inaan saxno waaye. Hal mar aan kusoo celiya, waayo waxaa taal meesha laba laba, waxaa taala labaa taala. Three bromo, three bromo, two chloro, two chloro, kadibna two pentene bas dheh, two pentene. Waayo, hadduu hal yahay bas lagu qaban karaa two pentene. Kadibna xus positionada ay ku kala dhigeen: 1,5, 1,5 dioic acid. Sidaasaa ku magacaabeynaa. Hadduu hal yahay aa ku qabana, hadduu hal bas yahay. Tan hadda magacaaben markuu hal yahay, waa inuu hal yahay aan u qaato aniga. Labaa noo taalsama. Marka waxaan leenahay 1,5, 1,5 uu ku dhegan yahay. Markaan si dhab markaan firino, 1,5 uu ku dhegan yahay. Marka waa qaabka marka two pentene 1,5 dioic acid waa qaabka. Marka three bromo, two chloro, two pentene 1,5 dioic acid, sidaasaan leenahay magacaabideeda. Inaa fahanteena fila, walaalayaal. Halkaas ayaan geynaynaa oo waxaan geynaynaa maanta, haddii Alla idmo, preparation of carboxylic acid ayaan insha Allahu geynaynaa, haddii Alla idmo, insha Allah. Cashirka xigana waxaan rajaynaya insha Allah inaan uga baxno oo chapterkan kusoo xirno ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Aada mahadsantii, walaal, meel walba joogtaan.